الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. أما بعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بشيخنا الفاضل. ولا نقول في بلده ثاني، بل نقول له البلدك الأول الأصلي صومال. مرحبا بك أيها الشيخ الفاضل. Sida la socotaan walaalayaal, culimmadan oo kale innaga qiimo weyn bay nagu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaad moodaa sanadadan dambe dee saa la socotaan, burburkii Soomaaliya markuu dhacay, markii la islahaa way burburtay Soomaalidu, dad badan oo kale inaga faa'iiday. Oo markii iminka safarkaygu u dambeeyey qaaradda America aan marayey, dadka masaajidada dhisanaya ee qur-aanka xafidaya ee lagu soo xagga diinta loo soo doonanaya Soomaali bay noqday. Dadkii iska deganaa ee 50 sano inooga horreeyey qurbaha inooga horreeyey marti bay noqdeen. Waxaad moodaa Soomaalida, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, in meelo badan Ilaahay ka kabay. Dadkii inaga luqadda Carabiga qeybta ugu culus inaga siiyey, waa garanaysaan dee madaariskii Allahida la odhan jiray Muqdisho, intiina bande waa xasuusataan, ama xilligii dambe Jamaal Cabdinaasir la baxay, iyo sida culimmadii Masaarida ay u garab istaageen ummadda Soomaaliyeed arrinta ku saabsan luqadda Carabiga iyo fahamka diinta. Door weyn oo ballaaran ayay inaga nagu leeyihiin. Waajib baa inaga saaran markaa inaynu xilliyadan oo kale mar kasta oo culuma ay dabadda inooga timaado, culimo ajillo ah oo qiimo inagu fadhida, inaynu inaguna tusno inaynu agtooda aynu qiimo ka leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyamka uu bixiyo ama karamka Ilaahay bixiyo waxa ugu horeeya, saa la socotaan, iimaanka iyo islaamnimada. Ilahay baa inagu fadilay oo inagu karaamaystay oo maanta cidna marti ugama nihin wixii Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin sidaynu u xejisan lahayn ee aynu ugu dheganaan lahayn islaamnimadeena, ugu faani lahayn, iyadoo la galay casri cusub oo cawlamada cilmaaniyadda iyo ilxaadka iyo diin la-aantu ay xawli ku socoto, inaynu inaguna hoos isu eegno oo aynu aqoon-yahanka matalan maanta oo kale halkan jooga dadka hormuudka u ah ay noqdaan kuwo diinta ku faanaya. Haddii aqoon-yahanku diinta ku faani waayaan oo ay diinta ka gabadaan, dadka kale dee maxaa laga sugaya? Waxaynu doonaynaa dumarkeenu inay xijaabka ku faanaan oo aqoonta diinta ku faanaan oo raggeenu diinta ay ku faanaan. Laakiin aan la odhanin ninkaasi sida imika dhacdo oo kale, beri buu sheekh ahaan jiray, beri buu sidaa ahaan jiray, iminkana wuu limbaxay, siday maradu u limbaxda dee waa taqaanaa, wuu fasakmay. Inay taasi inugu dhicin. Marka iminka baarlamanka de waa la socotaane, meelaha la isugu yimaado oo kale barnaamij cusub baa soo baxo. Waxaa la odhan jiray berigii hore sharciga dumarka gacanta laguma salaamo, aad baa looga hadli jiray. Soomaaliduna way ka haybaysan jireen oo arrimaha ay ka xishoodaan baa ahayd inay nin Soomaaliya gabadh inuu gacanta ku lulo waxay ahayd arrin foolxun runtii. Waa laynagu khasbayaa waxyaalo liita oon diinteenna asal iyo farac ku lahayn baa in laynagu khasba la doonaya. Deedna qolo kalaa soo baxdo imika aan dumarka gacanta ku salaamaynin, garabkay ka salaamayaan, garabkay ka dhirbaaxayaan hablaha. Markaas war waa maxaa qaldan? Waxa nin garabkunbuu ka salaaxaya hablihiioo malaha gacantii buu yaro diidan yahay. Arrimahaas runtii arrimo liita oo dhaqan xumo ayaa soo badanaya. Waxaa arkaysaan meele la isugu yimaado dad Soomaaliya oo laabta isku salaamaya sida dadka Kiristanka ama diin la-aanta. Inaynu dhaqanka ilaalino oo aqoon-yahankeennu ay diinta ilaaliyaan, dumarkeennu iyo raggeennu, ayaan runtii idinkula dardaarmaya. Waxaa dee kelmadda iska leh dadka qiimaha le iga dambeeya iyo dayfkeennan cadiimka inoo yimi. Ahlan wasahlan wamarxaban bik ayuha sheekh alfaadil.